Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad oo mahadsantihiin. Maanta waa Talaado, waana 9-ka bisha sagaalaad ee Sebtembar sanadka 2025-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago ninkii Trump ahaa oo maanta ceeb dhex fadhiya, waaba haddii ceebi ay wax ka tarayso. Muxuu yahay sawirka xubnaha dimuqraadiyiinta ah ee ku jira aqalka wakiilada, gaar ahaan guddiga la xisaabtanka dowladda, sawirka ay xalay soo saareen, Trumpna uu horay u beeniyey in ay jirto, lana xiriirinaya xiriirkii uu la lahaa ninkii ka ganacsan jiray jirka gabdhaha da'da yar ee qaangaarin ee Jeffrey Epstein? Arrintaasi oo Trump iyo maamulkiisa ay doonayeen inay iska fogeeyaan, laakiin ceebtu waa ay ka fuqi la'dahay. Arrimahaasi ayaan idinla wadaagayaa, maxay yihiin waxyaabaha cusub ee soo kordhay? Balse marka hore soo dhawaa. Sheekada ninka la yidhaahdo Jeffrey Epstein dadku inta badan waa ay la socdaan, dhowr jeerna horey waan uga soo hadlay. Ninkan waxau ahaa nin maalqabeena, islamarkaana gabdhaha da'da yar ee qaanqaan gaarin ee dhaylada ah waxa uu ka gedi jiray ragga madaxda ah iyo ragga lacagta leh iyo weliba dadka caanka ah ayuu ka gedi jiray. Marka jasiirad ayuu lahaa, diyaarad qaasa ayuu lahaa. Waa lasoo wacaya, waxaa laleeyahay, "War hebel, maalin hebel ama saacad hebel ama waqti hebel aan kuu imaanayaahe, xabad dhaylaa iisii diyaari." Marka sidaasi ayuuna dadka madaxda ah waxaa laleeyahay uu sir badan uga hayay oo waxa uu u baahdo ayuu heli jiray. Taasi ayaa sababtay in muddo ah ninkan inaan lasoo qaban, maadaama madax fara badan uu fara ka hayo. Ninkaas ugu dambayntii waa lasoo qabtay sanadkii 2019-ka ayuuna xabsi ku yaala New York isku dilay, walow hadda wararku ay sheegayaan ninkaasi inuusan isdilino xabsiga lagu dhex dilay, kadib markii wasaaradda cadaaladda Maraykanka hadda ay soo bandhigtay dhowr bilood ka hor muuqaal hal daqiiqa ay ka maqan tahay. Waxaana la leeyahay ninkaasi halkaasi daqiiqo ayaa qoorta looga jebiyey oo lagu dilay. Muuqaalkaasina horey waan idiin tusay oo maqaal ayaan uga sameeyey. Marka maxay yihiin waxyaabaha cusub ee xalay soo baxay? Marka waxaan ognahay 2dii bilood ilaa 3dii bilood ee lasoo dhaafay in cadaadis lagu saaraya maamulka Trump in dhammaanba waxyaabaha Epstein files ah lasoo bandhigo, dadkii macaamiisha u ahaa iyo sidoo kale waxyaabo fara badan oo fileskiisa laga qoray ninkaasi ka hor intii uusan isdilin in lasoo bandhigo. Maamulka Trumpna waa ay diidanaayeen. Waxaa arrintaasi loo diidan yahay Trump ayaa arrintan ku lug leh. Marka waxaa soo baxday bishii July in wargeyska la yidhaahdo Wall Street Journal uu daabacay, uu yidhi sanadkii 2003da dhalashadiisii 50aad Jeffrey Epstein waxaa jirtay sawir qof dumar ah oo qaawan oo qoraalna uu ku qoran yahay Trump intuu sawiray in uu gift ahaan ugu diray, maadaama dhalashadiisii 50aad ay ahayd Jeffrey Epstein. Trump arrintaasi waa uu beeniyey. Wuxuu yidhi, "Anigu sawir maba sawiraba dumar, mararka qaar guryo iyo dabaqyo iyo waxaas waan sawiraa, sidaasi darteedna anigu waxaasi ma sawirin." Xitaa wargeyska Wall Street Journal isla markiiba waa uu dacweeyo, lacag 10 bilyan ah uu yidhi waa ay ceebeeyeen darteed ayuu ku dacweeyey. Dacwadiina weli waa ay socotaa. Marka arrintaasi ayadoo jirto ayaa hadda guddiga la xisaabtanka dowladda ee Oversight Committee la yidhahdo aqalka wakiilada waxa ay wasaaradda cadaaladda ay u direen waraaq ay leeyihiin, "Waxaan rabnaa dukumentiyada qaarkood inaad nagu soo wareejisaan si shacabka aan ugu bandhigno." Qaar ka mid a dukumentiyadii ayay Kongareesku heleen, shacabka ayaana xalay loo soo bandhigay qaarkood. Marka waxaa ka mid a waxyaabaha lasoo bandhigay sawirkii xubnaha dimuqraadiyiinta ee ku jira guddigaasi ayaa sawirkan xalay daabacay. Marka waa tan gabadhii qaawaneed oo Trump uu sawiray, islamarkaana qoraalka uu ku dul qoray oo la arkayo sinaheeda iyo naasaheeda la arkayo. Waa un sawir la sawiray, sidaasi darteed uu ugu daray ninkaasi Jeffrey Epstein. Marka maxaa ka muuqanaya marka sawirka? Trump arrintaasi horey waa u beeniyey. Trump iyo Jeffrey Epstein waxa uu sheegay xiriirkooda inuu xumaaday 90-meeyadii. Sababta uu xumaadayna Trump waxa uu ku micneeyey, waxa uu yidhi, qasriga Mar-a-Lago qaybta spa-ga oo dadka loogu jimciyo ayaa gabdho ka shaqaynayo da'yar wuxuu bilaabay inuu inta loo shukaamiyo uu wato, micnaha inuu dadka gaduu rabay, micnaha uu u wado jasiiradiisa. Marka dhowr qof uu iga watay ayuu yidhi. Marka waxaan ku idhi, "War jooji dadkan aad iga wadanayso, Jeffrey Epsteinow." Waa uu joojin diiday dadkii. Markii uu joojin diidana xiriirkii ayaan u jaray. Trump sidaas ayuu ku micneeyey sababta xiriirka labadooda Jeffrey Epstein uu u jaray. Marka sawirkii xalay ayaa lasoo bandhigay. Sawirkan idiin muuqda marka, qofkan dumarka ah oo qaawan Trump ayaa sawiray ayaa la leeyahay. Hoos waxaa ka muuqda saxiixa caanka ah ee Trump lagu yaqaano iyo weliba magaciisa Donald J Trump. Qoraalada ku qoran marka waxaa ka mid ah oo Trump uu ku dul qoray intii uusan Jeffrey Epstein sawirkan uusan u dirin, waxa uu yidhi, waxaa jira waxyaabo gaar ah.
Oo aniga iyo adigu aan ka midaysannahay. Trump ayaa sidaasi dhahaya. Marka waxa uu sheegay saaxiibtinimadu weligeed ma gabowdo ama ma duqowdo. Marka labadeena saaxiibtinimadeenna ayuu ka wadaa, waa Jeffrey Epstein iyo isaga. Waxa uu sidoo kale sheegay uu u rajeeyey, wuxuu yidhi, "Happy birthday ayaan ku leeyahay." Weliba wuxuu yidhi, "Maalin kasto ha kuu noqoto maalin kale oo cajiiba oo secret ah." Marka waxaa muuqata in waxyaaba sir ah labadooda uu ka dhexeeyey. Marka waxuu leeyahay, maalmo kaloo cajiibahan kuu rajaynayaa oo annaga aniga adiga noo sir ah. Sidaasi darteed Trump saxiixiisa ayaa ka muuqda, Donald J Trump ayaa ku qoran. Afhayeenka Aqalka Cad Karoline Leavitt isla markiiba xalay qoraal ayay soo qortay, waxayna tiri, ma jirto qoraalkaasi, madaxweynuhu ma sawirin qofkaasi, saxiixuna saxiixiisa ma ahan. Marka waxay sidoo kale warbaahinta la wadaagtay saxiixyo dhowaan wareegtooyin uu saxiixay sida idiin muuqato. Laakiin marka dib loogu laabtay Trump 90-meeyadii iyo 2000 waxyaabihii uu saxiixi jiray marka la eego iyo saxiixa sawirkaasi ku dul qoran, micnaheedu waxay tahay inay isleeyihiin sida hadda idiin muuqata. Marka Trump qareenadiisu waxay leeyihiin, dacwadii aan dacweynay wargeyska Wall Street Journal oo shaaciyey bishii July sawirkaasi inuu jiro, Trumpna uu beeniyey, waxay leeyihiin weli dacwadaasi waan ku sii socon doonaa. Sidoo kalena waxaa lasoo bandhigay, waxyaabaha lasoo bandhigay waxaa ka mid a, ma ahan sawirkaasi oo keliya. Guddigu waxyaabaha ay heleen oo wasaaradda cadaaladda ay ka heleen waxaa ka mid ah address book-gii, adreesyada Jeffrey Epstein dadka saaxiibka la ah adreesyadooda buuggii uu ku qoran jiray, magacyadooda, taleefanadooda iyo adreesyadooda ayaa ku jira. Waxaa ka mid ah birthday book, hadda sawirkan uu qayb ka ahaa ayaa ka mid a inay heleen, oo dadkii waraaqaha u diri jiray oo u hambaliyeyn jiray marka dhalashadiisa mar sanad kasta la gaara ayaa sidoo kale ku jirta. Waxaa sidoo kale ka mid a waxyaabaha ay heleen in sanadkii 2007-da heshiis wasaaradda cadaaladda iyo Jeffrey Epstein ay wada galeen oo ahayd inaan wax dacwada lagu soo ogin. Waxaa sidoo kale ka mid a dardaarankiisii uu qoray. Qofku Maraykanka qof kasta oo maalqabeena amaba waxa uu qoraa dardaaran lacalla haddii uu dhinto amaba hantidii sida loo kala qaybin. Dardaarankiisiina waa la helay. Arrintan marka waxay cadaadis kusii kordhinaysaa maamulka Trump. Hadda waxaa jira in xubnaha dimuqraadiyiinta iyo weliba kuwa Republikaana ay wadaan in aqalka Koongareeska la horgeeyo sharci la doonaya dhammaanba dukumentiyada Jeffrey Epstein in lagu soo bandhigo. Toddobaadkii hore waxa ay la kulmeen dadka uu soo dhibaateeyey Jeffrey Epstein, gabdhihii iyagoo da'da yar laga gaday dad madaxa ama dad caana ama dad lacag leh oo hadda dad waaweyna ayay la kulmeen xubnaha Koongareeska toddobaadkii lasoo dhaafay. Xitaa waxaa jirtay xildhibaanad Republicana oo la yirahdo Nancy Mace oo iyada horey loo soo kufsado, South Carolina laga soo doorto. Kulanka waxay ka soo baxday iyadoo ilimeynaysa, maxaa yeelay waxa ay dareemaysaa waxyaabaha haweenkan lagu soo sameeyey. Qof ka badbaaday kufsi ayay ahayd iyo weliba ninkeeduna uu dhibaato u geystay. Waxaa ka mid a xubnaha u ololeynaya in la soo daayo dhammaanba dukumentiyada Jeffrey Epstein Marjorie Taylor Greene oo Georgia laga soo doorto, oo Trump xitaa ay isku dhowaayeen. Waxa ay tiri, haddii aan helo dadka listiga macaamiisha Jeffrey Epstein u ahaa, aniga ayaa Koongareeska xitaa ka hor akhrin doona magacyadooda, ayay tiri. Waxaa ka mid ah xildhibaan kale oo laga soo doorto Kentucky oo la yidhahdo Thomas Massie. Aqalka Cad wuxuu yidhi marka xubnaha Republikaanka ee doonaya in lasoo bandhigo dhammaanba faylalka Epstein waxa ay cadow ku yihiin Aqalka Cad ayay cadow ku yihiin. Marka xubnaha Republikaanka xitaa Trump ma doonaya inay dimuqraadiyiinta ay ku raacaan in lasoo bandhigo. Marka xaaladdu marka hadda halkaasay maraysaa in Trump sawirkii uu beeniyey, uu yiri anigu maba sawirin mana u dirin, in lasoo bandhigay qoraaladii ku dul qornaa, Trump saxiixiisa iyo weliba magaciisa. Hadda marka Aqalka Cad wuxuu leeyahay arrintaasi waaba autopen wax la yidhaahdo. Trump wuxuu Biden ku eedeynayay in uusan mararka qaar waraaqaha uusan saxiixi jirin oo qalin waxaa jira isaga saxiixiisa lagu brograamiyo oo saxiixaya. Marka arrintan sheekada hadda AI iyo autopen isku bedeshay. Marka markii lasoo bandhigay, Trump wuu iska fogeynayaa. Marka hadda ceebtan uu dhex fadhiyo meel uu uga baxo male, fallaari gilgilasho kaagama harto. Marka Trump waxyaabaha uu u diidan yahay waxaa ka mid ah in Jeffrey Epstein faylalkiisa lasoo bandhigo, in arrintan lug weyn oo ku leeyahay. Waxaa laga yaabaa in client listiga uu ku jiray haweeneydii Jeffrey Epstein gabdhaha u shukaamin jirtay, Ghislaine Maxwell, oo hadda 20 sano xabsiga lagu xukumay bishii July. Wasiir ku-xigeenka cadaaladda oo Trump qareenkiisa hore ahaan jiray waa kii inta xabsiga ugu tegey 2 maalmood soo wareystay. Markii waraysiga uu dhammaaday kadibna xabsigii inta laga wareejiyey, xabsi kale oo ka nolol fiican oo Texas ku yaala loo wareejiyey. Xitaa waxaa loo malaynayaa inuu cafin doono. Hadda qoysaska dadkii ka badbaaday dhibaatadii Jeffrey Epstein markii ay Kongareeska la kulmeen, waxyaabaha ay Trump ka codsadeen waxaa ka mid ah, fadlan qoftaasi ha cafinin. Trump wuxuu samayn doonaa lama oga. Waxaana Trump uu ku tilmaamaya arrintan inay tahay gebi ahaanba dimuqraadiyiintu wax ay wataan oo been abuura, maba jiraan uu yidhi waxaan faylalkan iyo waxaan la sheegaya.
Xubnaha Republikaanka qaarkood Trump waa ay difaaceen oo waxay leeyihiin, Trump intii ololaha uu ku jiray Dimuqraadiyiintu maxay usoo bandhigi waayeen? Iyaga ayaa waddanka madaxweyne ka ahaa, hadda maxay tahay waxyaabaha ay soo bandhigayaan? Marka xaaladdu halkaasay maraysaa. Ninkii Trump ahaa ceebtaasi ayuu dhex fadhiyaa, maba u malaynayo horta inay ceebi wax ka tarayse. Muuqaalkan muuqaal kale ayaa ka dambeeyey oo aan uga hadlayey maamulka Trump oo adkaynaya imtixaanka lagu qaato baasaboorka Maraykanka. Fadlan, waa muuqaal muhiima oo anfacaya dadka Soomaalida. Muuqaalkaasina soo daawo marka aad ka dhamaysato. Aad iyo aad waa mahadsantiin, asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sidaa iyo nabadgelyo.